Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 18aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay markuu kadib maro yaul idaafada hamsatulqadci godan. Wuxuu ku koobnaa qismigaas 10 kelimo ay isugu khilaafeen quraada toddobada ah bayna alfatxi waliskaan, kordhig iyo reebniin. Abu Camar wuxuu maray dhammaan, wuu reebay. Darsigeenna waxaan ku qaadan doonaa qismiga afraad ee ka mid ahaa aqsaamtii lixdaha aan u qaybinay iyo aatul idaafa marka waxa ka dambeeya loo fiiriyo. Qismigan wuxuu yahay ya-dii waxaa ka dambeeya hamsatu wasli, hamse la yidhaahdo oo laamu tacriif lala xiriiriyey, laamta wax macrifaysa. Waa hamsada ku jirta al. Qur-aanka waxay ka dhacday 14 kelima inta ay isku khilaafeen quraada toddobada ah. Dhammaan Abu Camar xaggee buu ka maray 14kaas kelimo? Wuu kor dhigay ilaa laba kelimo uu kasoo reebay maahane uu reebay. Waa yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasica iyo qul yaa cibaadi aladiina asrafuu. Wabillahi towfiiq.